Waxaan u gudbaynaa Fargodow. Ethiopia way ololeysaa. Gobolkii Shewa dagaala ka socdo, gobolka Daawo dagaala ka socdo, waxaa dagaal ka socda maxaa la leeyahay gobolka Canfarta oo TPLF dagaal ku wado. Eritrea way soo gurguuranaysaa. Xaaladda dalka Ethiopia waa kala socotaa. Abiy Axmedna saraakiishiisi waxay ka bixi laayihiin inay diyaaradda diraan, inay dayax gacmeedyo sawirro kusoo qaadaan, inay maxaa la yidhaha magaalada Addis Ababa ay ku sugnaadaan. Waxaa ku sugan magaalada Addis Ababa wasiirka arrimaha dibadda dalka Ethiopia, wasiirka gaashaandhigga habarta Caayisha la dhahay, waxaa ku sugan taliyihii ciidanka cirka oo asaguna hadlay, warbaahinta la hadlay, wasiirka arrimaha dibadda ku sugan, taliyaha ciidanka militariga lugta ku sugan, kii goboleedka ku sugan. Waxaa kaloo ku sugan ninkii la dhahay Birhanu Jula oo taliyaha militariga dalka Ethiopia, Abiy Axmed ku sugan. Ilaa intaasna shiraa socdo. Maxaa marka Abiy Axmed maamulkiisa
Kugu daray ee guri weli waxaa ka maqan oo loogu yeedhay wax allaale wuxuu lahaa safiir macana leh. Ilaan safiiradu qaar waxa weeyaan waa kuwa macana leh ku fadhiyo diblomaasiyiin culculusa oo tali iyo tusaale ka geysan kara. Kuwana waxa weeyaan waa niman safiiro iska caadi oo meesha lagu qanciyey. Ilaa iyo 17 safiir baa ka tagtay oo uu u yeedhay Dr. Abiy Axmed oo hawshan la dhiraan dhiranaysa. Weliba waxaa laleeyahay waa safiirada isaga aadka ugu dhow. Shirarkana waxay soconayeen dee toddobaadkanba way soo soconayeen. Waa safiirada aadka ugu dhow Dr. Abiy Axmed ee wax la dhiraandhiriya ee siyaasadda inta badan ama reer galbeed ha ka iibiyeen ama maxaan ku dhahay wadamada westernka waxay doonaanba ha ka iibiyeen ama carabta ha ka iibiyeen ka iibinaya. Waxaa ka mid ah kii Soomaaliga ahaa Bakar Jamaal.
Jamaal Bakar.
Jamaal Bakar oo dhawaan dee loo magacaabay Isutagga Wuu joogaa laftiisu kama marna, meeshuu joogaa.
Imaaraadka Carabta. Okay, kuwan hay-adaha amniga muhiim ah. Safiiro waxba ma soo kordhinaya, inay caalamka u sheegaan keliya ayay sheegayaan, laakiin hay-adihii amniga iyo gaashaandhigii iyo wixii o dhan Addis Ababa kooda sugan yihiin. Halkii howlgal iyo dagaal iyo barnaamij ay aadi lahaayeen halkaas ay isugu tageen. Marka yaa Ethiopia u maqan?
Wallahi horta meesha wax Ethiopia la dhaha hadda meesha ma jiro. Meesha waxaa jira waxa la yidhaahdo Great Oromia. Oromada isballaadhinta ama Oromada ballaaran ama Oromada weynaatay weeye meesha. Oromadu waxay wataan magaca Great Oromiyay wataan.
Okay, Oromo xaggee isku balaarisay? Dowlad deegaanka Soomaalida fooda gelilayaan, dagaal ku qaadeen. Kii Canfarta fooda ma gelin karaan, kii Tigreega haba sheegin waa kaga soo carareen, kii Amxaarada waa kuwa Shewa loogu soo galay oo ayaga la ugaarsanayo. Bal Oromo xaggee isku balaarinaysa, xaggeese gacanta ku haysaa?
Horta waxay isku ballaarinaysaa Oromadu, gooniyo weli dagaal mayna qaadin. Oromadu weli dagaal kala baxanyaa weli mayna qaadin. Iyaga Soomaalida markii la yidhaahdo iyo Oromada, nimankan Oromadu Soomaalida meel bay dhigteen, ama Soomaalidii Soomaali weyn ha noqoto ama dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto, meel bay dhigteen. Waxa weeyaan nin haddii gacanta afka laga geliyo aan qaniinayninna meesha wuu jooga oo dhinaca jir la yidhaahdo oo dhanka Oromada aad iyo aad ma garanaysaay oga xishooda. Marka ninkaasi iyo nimankii kale ee dowlad deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinta ka ahaa ama mas-uuliyiinta isku sheegayey, waxa weeyaan iyagu khiyaaraadkooda iyo qorshahooda loo diyaariyey unbay waxaynayaane. Maray dhahaan jaamacad baan furaynaa iyo maray dhahaan maxaan ku dhahay warshada malabkaanu soo saaraynaa ee ku taala bahashi iyo maray dhahaan maxaan ku dhahaa meel iskuulih iyo wax yar baanu yaanu dhagax dhigay, yacni wax unbudhabadhaa iyo isaga jiraan. Waxaana waa wax loo qorsheeyey oo loo qoondeeyey, wax iyagu qoondaysteen maaha ee wax loo diray weeye. Marka Oromadu dagaalkoodu waa kala labo. Waxna waa waxay meel dhigteen oo waa waxaan maxaan ku dhahaa bariga Ethiopia waxay ugu magac dareen oo ay doonayaan mustaqbalka inay ku qabsadaan ilaa Somaliland. Waxna waxa weeyaan waa waqooyiga, waa nimanka la ficiltamaya ee loolanku kala dhexeeyo ee TPLF leh, ee maxaan ku dhahay Amxaara leh, ee Eritrea leh wey. Nimankan aan kuu sheegaya hadda safiirada loo yeedhay, marka amniga laga tago waa niman khubara wey. Qaarkood military bay soo ahaan jireen, qaar niman military ahoo maxaan ku dhahay dhanka diblomaasiyadda iyo militariba soo ahaa oo ilaa Mingista Xayla Maryam baa ku jira, way badan yihiin. Marka ragga noocaas oo kale ah tali iyo tusaalo ayay waxay ka geysanayaan shirarka socda sidii Ethiopia ay ugu guulay, sidii yacni nimankan hadda xukunka haya ay uga guuleysan lahaayeen TPLF iyo Amxaaro. Qorshaha marka hadda Eritrea waxaad moodaa gadaal baa loo dhigay. Eritrea gadaal baa loo dhigay, Soomaalidana waan u sheegaynaa, Eritrea gadaal baa loo dhigay. Laakiin waxa hadda miiska saaran ee la rabo in la qalo ee fargeetooyinka la rabo in loo qaato waxa weeyaan waa TPLF. TPLF waxaa lagu qiyaasay inay haystaan 800,000 oo ciidan inay haystaan, gantaalada lidka diyaaradaha la sheegay inay haystaan, waxaa la sheegay ciidamo dagaalami inay haystaan. Marka Abiy iyo qoladan waxay isla qorsheeyeen 800,000 in haddii Eebbaha kuusoo ogol yahay marka hore la geliyo ugu yaraan 500,000 oo kumaandoosa in la geliyo. 500,000 ee kumaandooska intaan la gelino ka hor in dusha iyo dhexda iyo bartamahaba laga garaaco, warshadahoodii iyo meelay wax usoo saarahayaanna la burburiyo, cagta la mariyo oo dagaalka cirka raaxada looga dhigo. Markaa kadibna ciidamadan oo siqaya inay galaan ayay Oromadu qorsheynaysaa. Marka wax sida ay qorsheeyeen marka laga takhaluso TPLF, Amxaarana naf mala, way soo dhiibi. Markaa kadib aan Eritrea u jihaysan doonaa, waa qorshahaas. Haddii marka uu dhici waayo ayaa meesha lagu soo qaaday. Maxaan samaynaynaa? Waxaan samaynaynaa baa laleeyahay, hadduu arrinkaa uu hirgeli waayo, Great Oromiyaanu ku dagaalamayna, oo ah Abiye iyo Oromadu inayna qaxin oo isbeddel aan laga samaynin wixii Etoobiya la oran jiray, inaan dhahno naga go'a dhulkiiniina jooga, haddaad doontaan ama isku darsada ama Eritrea ku darsada, laakiin annaga waxa weeyaan naga joogayn la yidhaho, oo barnaamijka ay xidhaan. Oo Soomaalidan hadda maanta Cagjar uu hor fadhiyo iyo maxaan ku dhahaa tii kale ee waxay ka goosan karaanba, inay Oromadu intay ka goosato ilaa Jabuuti iyo dhankaas inay u qaxdo oo dadka Soomaalida la oromeeyay doonayaan. Arrintaasina way la ogyihiin Abasiiniyiinta iyo dalka Eritrea, way ogyihiin, kamana hadhayaan dagaalka hadduu bilowdo. Marka xaaladdu way qallafsan tahay, waa meel xun bayna maraysaa. Waxaa kuu soo hadhay dagaalada ka holcahaya Ashawa. Horta dagaaladani waa dagaal qowmi ah baan aanu dhihi karaa, waa dagaal u dhexeeya Oromo iyo Amxaara u dhexeeya. Ashawo dagaalka ka socda waxa weeye ciidan fara badan baa lagu qabto Abiye uu leeyahay. Ayaguna waxay duqeeyeen dad rayidoo aad u fara badan bay duqeeyeen, waxay duqeeyeen faanadii bay duqeeyeen, dhibaato fara badan bay ciidamada Abiye ay deegaanka ka geysteen. Marka waxa weeye horta gacmaha lasula tegey, iyaga laftooda waa kuwii shalay maxaan ku dhahaa xasuuqa ka geystay deegaan Oromo ay leedahay. Intay ciidamada Faano soo galeen ayay dad shacaba Oromo aan waxba galabsanin ayay xasuuqeen. Marka hawshani waxay ku socotaa waa isirsifayn weeye, yacnihii maalinba maalinta ka dambaysa, yowmun bacda yowmin wuxuu u sii siqahayaa xaalad qallafsan oo aan la saadaalin karin oo aan wax ka qabasho lahayn ayay u sii siqaysaa Etoobiya iyo guud ahaanba xaaladda ka taagan waqooyiga Etoobiya, ninka lagu magacaabo Gooniyo. Marka xaaladda la karkarinayo waan ogaan doonaa, meeshay ku dambaysaan ogaan doonaa, waxay ku dambaysaan ogaan doonaa, isha iyo magaranaysa baalkaanu yaanu isugu haynaa, waana fiirin doonaa.
Furgoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda iyo boobka Oromada ay ku hayso xoolaha nool ayaa xitaa boobayaan oo geel ayay afduubteen, dad shacabna oo ku laayeen gobolka Daawo. Ishaana ku hayn doonaa meesha ay ku dambeyso. Haddii aan tagno Saylac, waxa ay jiro jabhad markaas ay leedahay beesha Ciise ayaa la wareegtay deegaanka Ceelgaal ee gobolka Salal. Xaaladuna way adag tahay, haddana waxay kusii siqayaan ayagoo gaadiid fara badan oo dhowr iyo toban gaari wato inay la wareegaan magaalada markaasi Saylac. Xaaladdu si kale ayay noqon kartaa. Fargodow, maxay kula tahay in Saylac ay markaasi la wareegi doonaan beesha Ciise, ciidamo tiro badan ay keensadeen dhanka Jabuutina kasoo galay, in deegaanka Ceelgaalna ay la wareegeen, haddana hub aruursi weyn oo ka socda deegaankaasi?
Wallah horta beesha Ciise way diyaar garowday, Somalilandna way diyaar garowday, oo laftigeedu ciidamo ayay halkaa ku daabulaysaa. Somalilandna diyaar garowday, nimankan kale la yidhaahdo Ciisuhuna diyaar garoobe. Yacni meesha horta diyaar garow adag baa kasoo socda meesha. Marka waxay u muuqataa meel ay ka dhurdaynayaan dowlado kale, waayo labadan qabiil ee beesha Ciise iyo Samaroon iyo Saar iyo maamulka Somaliland ismayna fahmi waayi lahayne. Meesha waxaa ku jirta Jabuuti, waxaa ku jirta Etoobiya, waxaa ku jirta Imaaraadka, waxaa ku jirta Soomaaliya, waxaa ku jirta Budhubadhaa, wax walba oo maxaan ku intii heer xumayso idil baa ku jirta. Marka labadan heer ee bahashu ka kacday waa Samaroon iyo Ciisahana ma fahansana bahashi, bahashi ma fahansana in waxaani lagu jiro oo qoloba qolada isu soo dhawaansho markuu joogaba la kala fogeynayo. Waxaani waxa weeyaan waa inuu waxaan wax ka weyn yahay ma garanayaan. Marka horta arrintaasi shir baa dhici doona hadda intayna bishu dhammaanin. Shir wuxuu ka dhici doonaa magaalada Ashica oo beelweynta Ciise ay isugu imaan doonaan, oo halkaasi lagu gorfayn doono xeer Ciise iyo sidii Zaylac looga hirgelin lahaa. Ugu dambeynna waxay qabsadeen beesha Ciise 5ta bisha in ay halkaasi ku dhardhaaraan, kadibna xeer Ciise meesha lagu caano shubo, lagu meelmariyo, qorshuhuna uu sidaa noqdo. Dhanka kale beeshan Samaroon iyaguna way sumaynayaan. Somaliland ciidan bay u daabulaysaa oo dee maamulkii ah oo iyay ku daabulaysaa. Marka waxa weeyaan xaaladdu waxay noqon doontaa in halkaa dagaal ka dhaco, in waad arki doontaa urur goboleedka IGAD soo farageliyo, in la yidhaahdo ciidamo isku dhafa baa meeshaa la geynayaa, kuwa Jabuuti ka socda, kuwa Etoobiya ka socda meeshaa la geyn doonaa, kuwa kaloo Budhubadhaa ka socda la geyn doonaa. Qorshahaasaa loo gogolxaadhaya, Imaaraadkaana ka dambeeya. Qoladan labadan qole meesha degta, Samaroon iyo Ciisow, xaalkiinu wuu idinka weeye. Waa xogtaan anigu helahayo weye. Xaalka meesha wuu ka weyn yahay. Imaaraad baa meesha lacaga ku bixinaya, qorshaha wuu socdaa maca Somaliland ha ogaato. Aakhirka waxaa la rabaa in la dhaho ciidamaha meesha la geyn, Etoobiya ay qayb ka noqoto, kadibna Etoobiya waa sii rabtayba, waa sidii hee rabtay wey, waa dalba yaa kula wey marka.
Furgoda, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhanka iyo Puntland haddaan tagno, wasiirka warfaafinta maamulka Puntland ninka lagu magacaabay Hindiga Garowe ayaa si toos ah u sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland iyo maamulka Somalilandba loo qaybiyo maamulista hawada, sidaasoo markaasi ay tahay arrin la yaab leh ay noqonayso haddii markaasi hawada qayb kamid a Puntland lagu wareejiyo in Imaaraadka Carabtu oo.
Oo sidii ay rabay ay noqonayso, islamarkaana ay toos u keensan doonaan daacamu sariic iyo hubkii laga dejinayay, inay xaaladda sii kordhin doonaan. Arrintaas layaab ayay noqotay. Warbaahinta ayaana saacadii lasoo dhaafay laga arkaya isagoo markaa sheegay in arrintaasi qasab ay tahay in la sameeyo. Midda kale, wuxuu ku sheegay maamulka ka jira koonfurta Soomaaliya, siduu u sheegay inay yihiin dad shabaab ah, sida Fiqi iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ku sheegay inay yihiin niman shabaab ah oo aan doonaynin danta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeyo. Wuxuu kasoo koray barnaamijyadas oo dhan halkaan kusoo gudbi doona barnaamij sheergarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij nimi kulmi doona, waxaad leenahay fi amaanillah.